Inaadeer, dee labadaasi waa labada meesha waalay, inaadeere, meeshii burburiye weeye. Biyo hortooda aragto dabadooda waa hubo. Ninkani wuxuu gelgelimaysanayaa uu marba wax iskugu rogaya waa inaadeer waa doorashada, cid walba way garanaysaa, ma garata? Laakiinse inaadeer inaku inaynu, ma garanaysaa, isdhiganno maaha, oday dambe inaynu dhegaysanno maaha, ma garanaysaa? Nimankani dee waa nimankii shalay to 94 halkaa u kala ahaa. Dee anigu wax dili kara duco qaadan maayo. Ma ninkaas waa ninka halkaa wax waday dee, ma garata? In maadeerayaalow, waxaan leeyahay anigu hubkiina wax siista oo gawadhina madaxa ka jara oo ficil sameeya oo ninkiina halkaa gala buurta gala dee iniin hadla. Dee in maadeerayaa ka daba tegina odayaashan koofiyada dhaadheer leh, ma garatay? In adeer inakiibaa layna kala shaxaadaya oo marba mid la soo jiisanaya, mid caqaar loo qaadaya jaada. Waxaasna arrin maaha in adeer, ma garatay? Muuse iyo ina Kaahin, wallaahi waa sidaad sheegaysa mar dhowtaad ka dhawaajinaysa, wuxuu doonayaa ina Kaahin uu ku wareejiyo meesha.
Ha, ina Kaahin buu doonaya madax duube, ina Kaahin buu doonaya inuu madax duube. Ina Kaahina socon maayo wallahi. Ina Kaahin madaxweyne odhanayno, bilaahi odhanayno, tallaahi odhanayn. Hooyadiin ina Kaahin wasi, ina Kaahin sidaan oo dhan dhahna, Maxbuus Muuse sidaan madaxweyne odhan dhahna. Waar sharci iyo sharci gar iyo gardarro tee cadde tee caadiga ahayd baan ku wada hadlaynaaye. Adeer, habar jecla mar bay soo qabatay, habar walla way qabatay. Annaga weeye marka iyagii taasaynu ku wada hadlaynaa. Hooyadiin doorashadu oo codku was iyaa u sheegaysaan codka? Waar adeer, codka yaa u sheegaysaan? Waar dee daasaha yaryare iyo waxaan waraaqahan waan iskula meeraysanaynaaye iyo inaan isku qabsan baynu isleenahay, ta caadigaa baynu ku wada hadlaynaa. Waar waa 7 sano iyo 7 sano aa soo qabsateen, toddobadii Garxajis baa hadhay. Reeraha yaryar ma garanayo meel Ilaahay lagu kuwaasaaba aakhira layna xisaabin doonaa. Arbal ku soco.
War ninkan waxaa jiray nebigu markuu dhintay, Musaliba Alkadaab, waa Musaliba Alkadaab weeye ninkani, ma garata? Ninkan ayaan dhowto waxaa arkaya qaar soo sawirayo laha waa Fircoon buu iskaga eegaya, wadda ra'iisul wasaaruhu ka hadlaya Soomaaliya. Wallaahi wejiga wuu iskaga eegaya, munaafaqad.
Beejkaygaa soo dhigay isagoo saantu ku dhegtay oo gaad imaan la-aan bay saantu isku dhegtay, saqajaanimo yaa calool istaag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, amba mid oday xuma surka masacagarayele soo istaaga, soo istaajiya, amba midaan waxba maqlayn meesha ku hayo. War waxaa kaas baa lagu heshiiyey, kaa Muuse horyaalaa lagu heshiiyey. Kaas annaga maxaa koob iyo tobanka maxayna gaarsiinayay? 11 meesha 10-ka bilood ka hadheen. War maxaa 10 bilooda? 2 wiig oo keliya soo maaha? Waxa soo 3 wiig ma laha. Sharci wuxuu leeyahay inuu 3 wiig haysto, 21 cishuu sharci u leeyahay. Wiig baa tago, 2 wiig baa hadhay. Tirsada hadduu saxiixi waayo Muuse Shaane yaa intaalla waa arkayseen wixii ayaantii dhaweyto yidhi wafdi baa Etoobiya ka imanaysa, soo gariif gariif, afar gaari soo kaxeeyey, afar gaari buu soo kaxeeyey oo yareynama yaryar habara wali saaran yihiinoo koofiyada yar casa soo saarsaaray. Waar itaallo waa intaa, waa intaa. Intii kale hamba Hartina wuxuu geeyey Boorame ayuu geeyey hamba Harti. Intii yara Harti ka soo baxsatay sidii loo kala dheereynayay, intii orodka dheerayd waa intaa. Hamba Harti waa kaa geeyey, halkaasuu geeyey. Wuxuu geeyey Saylac iyo wuxuu geeyey iyo Boorame. Halkana afar habar awola oo uu soo tababaray Ismaaciil Cumar Geelle, afartii ugu dambeeyey soo tababaray wixii inta madaxtooyada joogto oo ayaantii dhaweyto islaa wafdi baa ku imanaysa uu ina tusay, waa intuu ina tusay, laakiin waa ka xudhnayo itaalkiisiina waa aragna.
Horta inaadan baa jirta. Horta anigu waxaan la yaabaa heerka ugu akayaa ka daran leh waxa weeye Habar Jeclo. Habar Jeclo horta maalin walba meel buu geliyaa.
Habar Jeclo ma Ilaahay ciqaabta ka
Inaadeer maalinba meel buu geliyaa. Ninkan heerkiisu way yaqaanaan, sacabkaa u tumaan, laakiinse markay runta gaadho way garanayaan inaadeer, laakiinse wax
Adoo kugu soo celi Garxajis baan sinay. Soo dhawow inaadeer, inagu isla fahnee. Garxajis, soo dhawow.
Waan dhow, salaamay aniyo.
Haya, soo dhawow inaadeer.
Qoladii ad horta kuma jirin qolada doorashadii waxaa sugaysay weligaabe.
Kuma jiro, kuma jiro.
Waad fogeydee, laakiin waxaan malinayaa taadu ma la sugay malaya, Maxamed.
May walaal, tilaygu heshiiye dadka doorashada doonaysa kuma heshiin. Xeerkii waa ka taayaantii dhaweyto wiig buimka haystaa Muuse.
Dee sanad baa lala meereysanaya ka horba, 2 sano horeba.
Laba sole haya kaynu ku heshiinay. Garxajise buurta laga soo diso sharcigaa uu haya Muuse maaha. Wiig buu haystaa iminka, 21 cishina waa loo ogoliyey, soo 3 wiig maaha? 21-kaa cisho wiig wuu dhammaaday, u hadhay 2 wiig, 14 cisho. Hadduu ansixin waayo, halkaasa la isku dilaya Muuse waa.
Waa la buufinayaa bababababab.
Waa la buufin.
Magaca Ilaahay waa la buuf bababababab.
Odaygiina Maantana waad arkaysay jiridiisa inay qaylinaysa.
Waa diyaar wey. Horta Maxamedow, dad baa odhanaya imika dadkan aqoonay ummadaha kale Daaroodka iyo ummadaha kale Soomaalida, haddaad doonto macal Gudabiirsiga iyo Ciise uni reerkan Garxaajis maxay la qaylqaylinayaan? Garxaajis hadduu dagaal bilaabo, Isaaq dib loo arki maayo. Micnihii ma aha reer yar oo sida Habar Jecla intay dagaal bilowdo. Hadday Habar Jecla dagaal bilowdo, dowladda Somaliland weligeed way jiraysaa. Wax alla waxay ka noqonaysaa ma jirto. Burcu dagaal ka yar dhacaya, way dhamaatay.
Buuqdharkayn oo magaalada saddex magaalo ay tegi kari leeyihin Buuqdharkayn.
Wararka laga hadli maayoba. Micnihi strategically reer Isaaqa, Isaaq maa xitaa Soomaaliya oo saasi ma jiro oo shan magaalo dega. Ceerigaabo 60%, 70 bay ka yihiin Garxajis. Yaree Burco 50 bay ka yihiin. Hargeysa ood aragto milyan qof iyo 500 ay degan yihiin waa ugu yaraan, waa nambarkii ugu yaraa. Qaar waxay leeyihiin 2 milyan bay hadda noqotay. Garxajis waa half. Xildhibaanada eeg, deegaanka eeg, dadka eeg, suuqa eeg. Micnihii marka waxa weye Somaliland hal mar bay degaysaa. Garxajis tuudiidaya waa taas. Micnihi kama dambaynayso, kama dambaynayso. Iyaguna wax kasta way waayayaan, iyaguna waxoodii way waayayaan, doorashana way waayayaan, waxna ma jirso, waana la isla baaba'ay.
Caaqil, ninkaa koofiyadda xiran oo ku salaamee, qolamaa taynaayan ma Daawud baa tay mise Siciid baa taynaayan?
Aba naga aamusiyo. Waar muyidka gal waree.
Waa ninka qol kaleen.
Waar naga tag. Hooyada carabka ka hoose.
Shut the fuck up. Marka Maxamedow, dadka taa fahansii, waxaani wax kala reer ka mida ardaayada Garxajis ama Gumbuur ama Cali Siciid baa wuxuu doono samayn karaa, lagama hadlaya taa. War Garxajis Hargeysada aragteen buu camirtay buuxaa leeyahay. Marka adeertay ma doonayaan in marka waa last resort, waa hawsha ugu dambaysa in dagaal dhaco. Hadduu dagaal dhaco laakiin laan dib loo arki maayo, laan dib loo arki maayo. 94 baa la garanaya, Hargeysa waa laga guuray, Burcana waa laga guuray, Berbere may jirin. Intaasoo magaalaba way degin, intaasoo magaalaba haaf bay leeyihin. Marka ma jira dee, micnihi waxa weye waa inay dadku fahmaan intaasay dhowrayaan.
Danyara haluu fulufayna ninkaan ka ilxaamay. Wasalaamu calaykum.
Soo dhow.
Waan dhawey walaal, sidaa tiina ma fiicantiin? Caways wacan baan idin leeyahay namada.
Soo dhow, ku soco. Marrayi baad nala wadaagsa mise caways wanaagsan baad noogu timi?
Maxamed, waan ka baxayaa, raalliha oo anagu buufintu waa inoo diyaar, waa la buufinayaa. Buufintu waa buufintu waa diyaar.
Buufintu waa diyaar leedahay.
Babababababab.
Odaygaa yar waxba surka masacagaleele.
Lama hadda dadku ciyaar bay moodayaan. In badan baan ka meeraysanay, ka meeraysanay, ka meeraysanay, ka meeraysanay. In badan baan ka meeraysanay, ka meeraysanay, ka meeraysanay niyo. Kowdhe. Waxa ay diidayaan waa aniga soo sharaxay. Wallahi wax kala maaha Maxamedow. Ka dambayn mayso. Waxa ay reerkaas oo fareenood arkaysay oonay cidina dirsan, gruub yaroo Garxajis ka mid ah ayaa 2000 oo nin saacada isu keenay saacada gudaheed. Cid alle cid dirsatay iyo Garxajis isu yimid iyo xitaa cid dareenta ma jirto. Marka waxay diidayaan wallahi wax kala maaha. Dadkan had hadlay ha eegin. Wallahi wax kala maaha, ka dambayn mayso. Aan la arkayn.
Anaa ku yara soconaya, waa runtiisa Muudgal Axmedow, waa runtiisa Muuse. Maanta waa arkaynay waxa hadlaysana jiridii baa ahayd. Se ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Darawallo waa ka horreeyo, maalin dhaweyd baa hadlay. Maantana waxaa hadlaysay jiridii Muuse ee golaha guurtooda joogtay. Annagu haddaanu Garxajisnahay horta 33-kaa Somaliland jirtay, nabad wax naga soo gaadha haa waa arag, nabad wax naga soo gaadhay waa arag, nabadii waa run, nabad bay ahayd. Mafac kale oon ku qabnay ma jirto, laakiin nabaddaa dadkaa deganaa meesha aan isdilahayn ee nabaddahaa baanu ka mid ahayno, nabaddaa waanu sheegaynaa, waa run, nabad way ahayd meesheedu, nabad way ahayd 33-ka. Nabaddaas wixii Somaliland la odhan jirayna nabaddaa waa la qabnaa oo nabaddaas waanu kula qabnay.
Laakiin wax kaloo mafa ah oo maanta nidhaahno waa laftaaseen xanjo ku haysanaaye haynoo taalo oo Somaliland naga dhex yaalla, wallaahi ma jirto. Laakiin nabadda haa, waa nabad, waan aragnay, waan ku shaqaysanay, taa waa dadka loo qabnay Somaliland. Laakiin systemkaynu wada dhisanay, laf xanja noogu dhegsanayd oo meel loo taallay oo nana taasayna laftaasay xanja inoogu dhegsantay oo halkaasay noo taalla oo aanu maanta jeclo noo lamaanaysan nabadda ma hayno yaa adeer. Markaa ninkii lafta xanjada ku haystay ugu dhegsanayd markuu la wareegaalaysto kibir ku daro, adigoon meel waxba ku ogeyna aad nabad la daba wareegaalaysanaysid, waxa wacan nabadda kala daba hadhay isagoo halka ku cunayo hala tage. Reer Garxajis waxaan leenahay, war 33-kaa tacaddi unbay bahasha ku qabnay, istaad iyo saruurtoona kumayna cunay. Waxaynu ku qabnay weliba wax badan bayna yeeshay. Jeelasha innagaa leh oo ka buuxna oradoo jeelasha taga gidaarka eega, Garxajis baa ku wada qoran, inay hebel hebel Garxajis, inay hebel hebel Garxajis baa ku wada yaala. Waa ka dhexe, waa ka kitaabka, waa ka weyn. Iminkana mid Gabiley la yidhaah baaba lagu darsadayba, hangar baaba laga dhigtay oo lagu dhistayba, Gabiley laga qoto, halkaasaa dadka lagu guraaba iminka. Kaasina waa mid cusub oo Muuse keensaday wey. Yaa ilamada Garxajis waxay ku xidhan yihiin Ruqi, way ku xidhan yihiin halkii maxaad ka soo baxay, waxay ku xidhan yihiin Ood, waxay ku xidhan yihiin Boore, way ku xidhan yihiin. Inta Burco lagala soo cararo oo Hargeysa laga qaada oo Ruqi lagu xidhaa saan loogu tegin oo halkaa loogu dilo. Dhibtaasay naga soo gaadhay Somaliland aan ku qabna, aan weliba sharci iyo doorasho iyo balaayo la daba wareegaalaysanayn. Yaa maanta way dhaaftay. Waxaan leenahay, waar adeer, nabadde nabadbaynu qaban, nabadaba ha la waaye, iyadoo la waayaba inoogu jirtaay. Waar Muusow, adigaa wax ku qabay reerkiinni, waar ha iska daadinina iyo ha raadidin layne, waar ha iska daadinina. U malayn maayo nin maanta haddii la qaxo sakaraadayo, haraadayo oo dhagaxa qaniinaya oo reerka ahayni ma jiro iyo reeraha ku ladan. War annagu haraadina mayno, awalba maanaa cabbi jirin, nimankiinaa qasabada cabbi jiro. War ha ku dhimanina meesha iyo gaajida kulen iyo haraadini dilin. Wallaahi markaa weydaa qasabad ee iswada xidho yaa inaa xasuusan doontaan Muuse tuidin gaadhsiiye. Waar iska qabta, iminka idiin dhowdaa isku keeni jirtaa oo idiin toosantahe oo nabad haysateen, guryihiina kasoo tooseen, weliba saddex saddex mushaara qaadataane. Waar Muuse iska qabta yaa leenahay. Soo dhawow Axmedow, soo dhawow inaadeer.
Waxaan horta Maxamed iyo khiyaarta kaleba aad baan u salaamayaa. Inaad arbaligu ramaas niyow horta dee arrinkaa haddaan wax ka idhahdo laba qodob un baan ka leeyahay. Horta Maxamed, waa sidaad hadalka u dhigtay inaad haraadna intaanu haraadkaasina dilin, horta ninkaanu iska qabano. Aamus adeer, waanu idinla qabanaynaa. Wasaaradahana intaan wasaaradahana nagala erin, waa inaad ninkaa intaan haraadka iyo wasaaradda toon nagala erin meesha. Ninkaa waanu iska qabanaynaa. Nin kursigan sanadkan Cabdiraxmaan baa le, Muusena waa tegaya.
Adigu isku sheeg.
Inaan nin cusub saabaan hoyo.
Soo dhow, ku soco.
Waa ninkaa Muuse waa tegaya. Muuse 10 bilood baa u hadhay, habeen walba waan tirsanaa inta u hadhay, waa tegaya. Kursiga Cabdiraxmaan baa fadhiisanaya.
10 bilood, 10 bilood horta waxa ka horeeya 10 bilood maxaa lagu gaadhaya? Kii lagu gaadhaya gacanta ku haya laba wiigna waa hadhay, wiigna weli wiig buu haysta.
Waxaa lagu gaarayaa haddii ay ila meera sidaa sun lagu jiro, waar gacantaanu idila saarayna, gacantaanu idila saarnaa. Anugu raalli baanu idinkaga nay inaad ninkaa dabka saartaan oo aanuna idila saarno, waayo haraad baananan taag ba uhaynba yaa meelaha haraad ugu dhintaa ninku weelay. Waar inaad arayaana la galaafan, Muusena na galaafan maayo, waanu iska qabanaynaa haraadkaasi, haraadkaa iyo gaajadaas intaanayna dilin. Wareere Maxamedow, aad baan idin salaamayaa. Waar waxaan idin leeyahay niyow, waar odayaasha niyow, inaad arsalka u dhiga sanadkana reerku waa qabanayaa. Muusena inaad gacan baynu wada saarana. Keligii meesha male, meesha ma hooyadii baa le boqortooya waxa ayaa ka yeelaya. Waar adar dalka waa la wada leeyay.
Cid walba
Sidee u arkaysa golihii guurtada maanta qaylinayay wixii shubayay?
Waar kuwa aniga horta kuwa inaad waa xildhibaan shaaloo midho baa ku jira, waa 180 buu jira. Tada kale Muuse waa riixaameen sira odayaashaaba, ma garatay? Waa abood. Waxaa lama dhegeysto.
Odaygaasi 2023 meel ka soo shaabaxay, berigii hore xaguu joog?
Waar wuxuu waa niyo mid waalan oo dee meel allaalihi meeluu joogayaa garanaya. Waa odaygaa bilaa waytarka iyo caqliba ma leh. Waa Saleebaan ood arkastoo waxaan ku yidhi cuqdad iyo reer nacayb ka buuxo. Jiri weeye, waa jiri weeye. Waxaan dee inaad waynu iska qabanaynaa kuwan guurtida lagu sheegayana. War waa nijaasta waslada xaaraanta ku jirta weeye, kuwaana waynu iska qabanaynaa. Kaa xumee la yidhaahda Muuse laftinagana sinjiyadeedin laga saaray, kaana waynu iska qabanaynaa. Haddaa inaad markaa 10-kaa bilood doorashada lagu qabo waayo, war dabkaanu idila saaraynaa.
10-ka bilood maxaa ka horeeya?
Xeerkiina ansixin, xeerkiina aad miyaan la ansixin? Anigu maalin dhowta xeerka waxay ugu dambeysay in golaha wakiilada loo gudbiyey.
Waa ansixiyeen, Muusa loo geeyey wiig ka hor.
Markaa Muuse miyuu soo celiyey xeerka isaguna?
Maya, weli wuu haystaa.
Wuu la meerasanaya weli.
Hayo, 3 wiig buu xaq u leeyahay inuu haysto, 3 wiig oo keliya, 21 cisho.
Sax.
Wiig baa dhammaaday.
2 wiig oo kale u hadhay.
2 wiig baa oo haray, 2 wiig weli wuu haystaa, waqti buu haystaa.
Aa mee labadaa wiig haddii uu xeerka ku ansixin waayo, wallaahi dee xarshin meel hayn inaanu ka cashaynayn, xarshin waddo kale uma banaana, ma garatay? Oo tan hadee nimankii waxaa fadhiya Dhulbahantiya iyo maba soo geli karaba. Markaa inaad artaa Gabiley buu maarayaa haddii uu waxaan ku yidhi xeerka ansixin waayo, halkaasu ka baxaya wallaahi xabad baa laga saaraya.
Oo markaa uu Wadanka doorasho gaadhsiiyo, madaxweyne ku-xigeenka xaq u leh inuu wadanka doorasho gaadhsiiyo. Muusena laga eriyo meesha.
Mee waxaa xaq u leh in maxay ahaydey Seelici meeshaa yimaado, inkastoo dee wadagaa Seelicina meelaha borarka wuxuu maqas kaga jarjaro, bal isaga haddana mas-uuliyadda qaadaya.
Dastuurka Somaliland waxba muu siin. Wuxuu leeyahay inaad dowladaha hoosena way hoos yimaadaan, weliba xoogga ugu weyn hadday dhaqaalo tahay wasaaradda arrimaha gudahay hoos tagaan. Isagu waxyaabo la tartaliyay iyo wadadee maxaa wadadee wey socota inuu yidhaah mooyaane, iyo hudheel yaroo nin furtay loo kaxaysta mooyaane, maamuuska mooyaane, wax kale tala kuma laha, waxba kuma laha. Ku socon.
Waxba wax kala ma qabto, wuu dilaa, wuu dilaa. Tada kale odayga way dilaan isagii ninkii ninka ilala way iskugu tagaan.
Wiig berigii dhaweyta 3 cisho dudmo ku maqlaa, haddana way soo maslixeen.
Waraaniyo wallahi waan maqlay aniga warkaas madaxtooyada iga soo gaadhay. Waxaa laigu yidhi niyo ninkaas Seelici niyo inaad ee Samaroone inagala jooga reerkaa dhan way dilaan baa layidhi, habeenkii boqolka uga soo xidhaan dharbaaxay la dhacaan baa layidhi ninka.
Dabeetana 2 cisho dudmo ku maqnaanaya, way ka daba tegeen, way soo maslixayaan, way soo kaxaynayaan.
Ahaa, markaa kaa laftigiisa inaad inankooda Samaroontana ha kaxaysta, inankooda maalin walba laga dilayo caqliga ku daraan. Inanku waa bilaadan Ilaahay baa abuurtay, maaha computer maalin walba la iska dildilaya. Ha kaxaystaan inankooda. Muusana inaad haddii uu xeerka ansixin waayo, wallaahi inaanu xashin meel ahayn ka xashinay. Inanka hayna dee wadda uu usoo maray reerkoodii maayo, nimankii Garxajiska halkaa u fadhiyo dhexday ku dhimanayaanba iyaga iyo Saleebaan Gaalla, ma garata? Annagana inaad haraad iyo gaajiton yeelina dilile haddaan nimcada yadaa aan iska jaqanayo.
Waa ladantiin, waa ladantiin idinku.
Haa may.
Habaraa war way ladantay.
Waraa waan ladane, waan ladane. Summer time baan naga babaasa. Hadduu Ilaahay ku idmaayo meelaha habeen dhan chicken burgerka iyo waxaan ku dhahay habeenkii karaaceenka inaad ma jireen waxaasi inaad wallaahi marka.
Wallaahi oo bilaahi oo tillaahi waa la waayaya waxaa oo Ilaahay moogi.
Haa, taan ka cararnaa taasa, taan ka cararnaa inaad taasa.
Waa inaad taa ka hor tagtaan, biyaha haysataan. Iminka Hargeysa soo maaha? Dhinaca Habara Sacad Muuse biyaha ma kala go'aan. Daanta Cajis booyad mooyaan, wallaahi qasabad kuma cabo.
Wallaahi haa, nin nimanka Garxaajis sanadka maanta kursigooda way helayaan.
Bal ka waran adoo Qasabad ku caba haddaad ku ciyaartid ninkaa biyaba cabi jirin.
Waa khalad, waa khalad wey, waa geeri dee, geeri baad u yeedhanaysaa. Waar waan inaad waan idinla ogolnay wax walba tolbaatiin. Insha Allah billahi karim meeshana wada qabanaysaan. Tusaalena ooftaa noogu warana, ooftaaba tusaale noogu ahaa wuxuu buurta Gacli wax ka sameynay waan ogeynaa, taasi helaaba ahayd. Haddii laisla soo jeedo magaalooyinkana dee waa Allaha sahla amuuraha garaasa, meel loo carara ma leh. Marka inaga daaya inaad shaydaanka naga saara. Insha Allah billahi karim khayr baana iska noqonaysaa. Waa ninkaana waan iska wada qabanaa dhammaanteenba.
Waa mahadsanta. Waxaan siinayaa Ilhaan baan siinayaa, dabeetana kor baan soo kaxaynaya. Markaa adkayo waxaan siinaya Garxajis. Soo dhawow Ilhaan.
Asxaabta waxaasaa dhegeysanyaa waxa weeya habar Awal markay ku tiraa ninka waan kaxaynaynaayo, waxaas waxaa la gowsa waraabe guda ka dalooshan aa u joojinin, waxaad ku soo biiraysa.
Hadalka.
Mamay, adu Maxamed dagaal iyo waxaa kuma jirtid, ma arkaysaa? Garxajis hubkiisa iyo saaniyadiisa Saylaca ka soo.